Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu tilmaamay shan arrimood inuu ka faa'iidaysto qofka muslimka ah, shan arrimood intayna ku dhicin. Nabigu wuxuu yihi calayhi wasalaam, waa xadiidka Alxaakim iyo keyrka ay soo saareen, waana saxiix. Waxau yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Iqtanim khamsan qabla khamsin: shabaabika qabla haramika, wa ghinaaka qabla faqrika, wa faraaqika qabla shuglika, wa sixatika qabla saqamika, wa xayaatika qabla mowtika." Shan arrimood ka faa'iidayso intayna shani kugu dhicin. Kow, dhalinyarnimadaada ka faa'iidayso, gabow intuuna kugu dhicin, taa ka faa'iidayso. Laba, waxaad ka faa'iidaysataa haninimadaada, faqri iyo baahi ku ilowsiisa danahaagii oo dhan oo ku maraatayso oo ku waasha intayna kugu dhicin. Saddex, waxaad ka faa'iidaysataa caafimaad qabkaaga, inta aadan xanuunsanin ee xanuun una kugu dhicin ka faa'iidayso. Afar, waataynu hadda u soconnay iyo xadiidka meeshaynu usoo qaadanaye, waxaad ka faa'iidaysataa wakhtiga intaad haysato inta ayna mashquuluna kugu dhicin. Mashquulku siyaabo badan buu noqon karaa: xanuun buu mashquulku noqon karaa, duruufo kaleoo kugu tacalluqa ayuu noqon karaa, ama geedi lagu kala taga ama geeri. Shan, noloshaada ka faa'iidayso, ila waktigii bay ka mid tahay, inta aadan dhimanin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam.